Soo dhawaada akhyaarta, waxaan halkan idinkula wadaagayaa qaar ka mid ah oraahyadii ugu qosolka badnaa ee laga diiwaangeliyey Robert Mugabe oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe. Wuxuu yidhi, haddii aad aragto lamaane Afrikaan ah oo xaafadda horteeda ku leersanaya, ha u malaynin jaceyl ee korontadii ayaa ka tagtay. Wuxuu kaloo yidhi, haddii aad aragto nin xaaskiisa marka ay degayso daaqadda gaariga ka furaya, ma ahan jaceyl ee gaariga ayaa cusub ama gabadha ayaa cusub. 3, haddii la xiri lahaa dukaamada lagu iibiyo make-upka dumarku isku qarxiyaan, carruur badan ayaa hooyooyinkood aqoonsadeen. 4, waalidka Afrikaanku waa kuwa intay ku dhangadeeyaan ama ku uleeyaan haddana ku weydiinaya sababta aad u oonayso. 5, aynu runta isku sheegnay marka la leeyahay nin kasta oo guul gaara gabar ayaa ka dambeysa, ma aha tan lala sheekaysto ee waa hooyadiis. 6, wiilasha Afrikaanka jaceylka waxba kama yaqaanaan, mid baa xaaskiisa barkin kusoo tuuraysaa markaasuu asna midi ku eryanayaa. 7, Afrika waa meesha keliya ee wiil san weyne gabar ku odhanayo la'aantaa ma neefsan karo. 8, dadka kubadda cagta taageera waa kuwa aad u qosol badan. Waxaad arkaysaa mid leh ciyaartooy baan kusoo iibsanay intaasoo milyan, xitaa isaga oo aan haysanin wax uu ku casheeyo. Haddii daanyeeradu lacag lahaa lahaayeen, waxaa la arki lahaa gabdho badan oo duurjoog ah. Gabar kasta waxa ay leedahay laba nin ay la sheekaysato, mid waa ay jeceshahay, midna waa kaashiyeerka ama ATM-ka ay lacagta ka shubato. Gabadha aad $3 u dirto haddana isla markiiba missed call kugu soo gasha, guurso gabadhaas, waa gabar taqaana dhaqaalaha lacagtee. Dhibaatooyinka Afrikaanka waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo bandow ayaa jira ha soo bixinina, qof walba waa uu soo baxayaa si uu u fiiriyo inay cidi soo baxday. Waan iska dhaafay daawashada aflaamta Afrikaanku matalaan markaan arkay gabar Afrikaana oo ninkeeda cuntada sun ugu daraysa haddana dhadhaminaysa bal inuu sun leeyahay. Haddii aad guursato gabar Facebook saaxiib nagala ah, dhammaanteen waxaa noo tahay Seydi. Sidoo kale haddii aad guursato gabar TikTok caan ka ah, dhammaanteen waxaa noo tahay Seydi. Wuxuu yidhi, dalalka faqiirka ah waa kuwa ay ugu dhaadheer yihiin heesahooda qaranku, waayo waxa ay ku sharaxayaan dhibaatooyinkooda haysta. Qof dhiirigeliye ah haddii aad ku tidhaahdo sideen ku guulaysan karaa, waxa uu ku odhanayaa ugu horeyn naftaada hel, tolow walaal xaggee bay ku dhuumanaysa nafteeda. Marka ay Afrikaanku lacag yeeshaan, waxay caafimaad u aadaan Jarmalka, waxay lacagtooda dhigtaan Switzerland, waxay u dalxiisaan Kanada iyo Maraykanka. Haddii ay dhintaanna waxa ay doonayaan in dhulkoodii hooyo lagu aaso. Afrika ma qabuuraa? Afrika markaad joogto uma baahnid inaad saacadda alaarmiga ku xidhato, sababtoo ah mushkiladahaaga ayaa ku kicinaya. Robert Gabriel Mugabe waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu caansanaa qaaradda Afrika, sidoo kale madaxweynihii ugu aqoonta badnaa ee qaaradda Afrika. Waxa uu waddankaas ka xoreeyey Zimbabwe gumaystihii Ingiriiska, isagoona waddankaas ka talinayay 1980kii ilaa 87dii asagoo ah ra'iisul wasaare. Kadibna waxa uu waddanka ka noqday 1987dii ilaa 2017kii madaxweyne. 2017kii waxa uu geeriyooday 6dii Sebtembar 2019.